Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa sagootin iyo dhiirigelin loo sameynayay ku dhowaad 50 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka munasalka ayaa waxaa ka soo qaybgalay bahda waxbarashada, culama awdiin, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Waxayna waalidiinta iyo culimmadii ka hadashay madashu bogaadiyeen hanaanka waxbarasho ee madrasada Imaam Shaafici, iyagoo tibaaxay in la dardargeliyo barashada diinta Islaamka iyo koryeelidda kalaamka Alle.
Waxaan in badan joognay oo ka warqabnay waxbarashada runtii Xagardheer in badan baa joognay. Markaad fiiriso run, markaad si fiican indho yacni caafimaad qabaad ku fiiriso, ilmaha diinta bartay ee ku barbaaray ee ku qaangaaray oo diin lagu barbaariyey iyo ilmaha iskuulle keliya la geeyey oo diin aan la barin isku mid maahan, nolosha adduunyo iyo manfaca labadaba. Kii madarase iyo diin la baray oo maaragtay qur-aankii bartay oo carabiyadii bartay oo tafsiirkii bartay oo fiqigii bartay, isagoo yarbuu maaragtay waalidkiis anfacaya. Horta akhlaaqdii iyo dabeecaddii, salaadii, xagga jileeca isagaa waalidka uga fiican. Waa midda labaade, haddaad adduunyo rabto, isaga markiiba shaquu helaya, shaqo ma weynayba, shaqaa loo ordayaa inta badan. Waa aragtay hooyadii maantay dhashay intaasoo ciyaala oo madaarista uga baxday, kulli oo u wada shaqaynaya. Tii iskuulka uga wada baxeenna iyagii baa weli hooya wax keen leh, dharkii iidda keen leh. Arrintaa marka waxaan dhihi lahaa in lagu baraarugsanaado oo waalidiinta ilmahooda hadda maanta ay meeshaan marayaan aysan dib u celin.
Qur'aanka dadka hadda iyo diiniga dadka la baro oo ardada ah iyo dadka maadiga la baro isku nacfi ma aha. Waa la ogaaday, waa xaqiiqo. Waxaa nacfi badan caruurta la baray ama caruurta la baray diinta la baray yaa nacfi badan. Waad ogtihiin oo hadda waxaa lanoo jooga magaaladan, waxaad aragteen waxaa 2000 dad qalinjabiyey oo iskuulka bogay baa jira, meelahan bay banooni ku ciyaarayaan. Madarisadan qofku markuu ka qalinjabiyo Abubakar oo dugsi sare uu ka baxo, madarisooyinka ama madaarista kale oo dhan baa u qaata oo waxay u qaataan macallinnimo loo qaataa.
Waxaan kaliya ku darsanayaa oon ku darsanayaa ragga, aabbooyinkii, culummada dhammaantood, waxaad ku dardaarantaan haweenkiina khayr fara badan. Waxaan u sheegtaan cilmiga in la barto inay ayagoo dhan bulshado dhan ku badbaadayso. Waayo adiga waad baxday aroor walbo, waxaad soo qaadataa darsi, waxaa laga yaabaa kitaab kaamaamin kitaab ma jirin ilaa waad soo dhamayso laga yaaba, laakiin haddana ma dhicin. Waxaa dhicin gabadha haweenkaada, waxaa laga yaabaa gabadhaadii inay fidno samaynayso. Waxaa dhici karta gabadhaada inay maanta iska baxayso, dhibaatooyin fara badan soo geysanayso, ay dadka soo aafeynayso adiga, laakiin waxaad samaynaysaa ma ogid, warka ma haysid, waayo waa lagu ciqaabaya taas.
Mudiirka madrasada Imaamu Shaafici, Macalin Mukhtaar Subaan Dhaqane, ayaa gunaanadkii madasha sheegay in barashada diinta Islaamku tahay abuurka ugu wanaagsan ee ubadkeennu ku aflixi karaan.
Aniga iyo macallimiinta ila midka ah ee madrasada wada dhigta isma ammaanayno, laakiin waxaynu nahay rag madrasooyin ka soo wada baxay. Waad fahanteen oo malayaa. Balse culimmada waaweyn ee madaarista iyo iskuullada iyo masaajidka iyo masaajidda iyo xalaqaadka fadhidabo waa rag madaaris diiniga ka soo baxay, sababtoo cilmiga wuu isfurfuraa. Haddii maanta laguu dhigay mas'alo fudud, laa ilaaha ila Allah, haddii lagu baro, fasalka ku xiga waxaa lagu bari maa macnaa laa ilaaha ila Allah. Fasalka ku xiga waxaa lagu bari ma daliilu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Ka kusii xiga waxaa lagu bari laa ilaaha iyo ila Allah oo la kala qaaday. Haddii cunuga sidaa lagu wado, wuxuu noqonaya cilmiga furo, maalinba waxbaa u furmay, maalin waxbuu sii fahmay, marba waxbuu sii fahmay. Marka waxaan jeclaan lahayn, waxaan kaloon ogaanay ilmaha inta ay ku xiran yihiin oo ay ka agdhow yihiin macallinkoodii qur-aanka soo baray waa inta ardayda ay toostoosan yihiin. Maalinka uu go'o xarigga isku xiraya ardayga iyo macallinkiisa qur-aanka ah waa maalinku fasahada wey.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.